Kulankan oo looga hadlayay amniga degmo difaaceedka koonfurta gobolka Mudug Wisil ee bartamaha dalka, laguna taageerayay howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada arxanka daran ee gobolka dhacay Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa caawi toole waxaa lagu qabtay degmo difaaceedka koonfurta gobolkan ee Wisil. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada Wisil, saldhigga booliiska, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadan. Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwanaa iyo saraakiisha ciidamada ee kulankan goobjooga ka ahaa ayaa si wadajir u garay in amniga degmada Wisil uu wanaagsan yahay, sidaasoo kalena ay garab taagan yihiin howlgallada ka dhanka maleeshiyada arxanka daran ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Magaalada xaaladeeda iyo maaragtay bilicda magaalada, maadaama iidihii nagu soo dhow yihiin, iswaraysiga dagaalada iyo dalka ka jira, gobollada dalka ka socda. Waxaan kaloo sidoo kale aan meeshaan ugu darsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudug oo iska kaashanaya. Mar labaad waxaan halkan ka caddaynaynaa annaguna inaan u taagannahay inta ku hartay degmadan iyo deegaanada hoos yimaadaba iyo gobolka Mudugba in madaxweynaha la garab istaago, dowladda Galmudug oo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye u horeeya la garab istaago, si Soomaaliya meelaha dhibaatada ku jirto nimanka cadowga looga saaro, insha Allahu tacaala.
Sida ay yidhaahdeen xogayuhu sheegay, waxaan soo dhaweynaynaa howlgallada guud oo madaxweynayaashana maamul kule madaxweynayaashana anugu shaqada waa wadnay oo sidii aan u wadnaan u howlgalayna, haddana waa soo dhaweynaynaa howlgal guud oo jira.
Waxaan rabaa meeshaan inaan uga darsado fariin howlgallada Soomaaliya maanta ka socda. Reer Wisileed waxaan u malaynayaa rag badan ayaa fariintooda diray. Annaku dhallinyaro haddaan nahay iyo haddaa maamul nahay, waxaa iskugu xidhan nahay inaa halgan kasta ee ka dhacaya Soomaaliya inaan diyaar u nahay inaan af ku taageerno iyo inaan adin ku taageernaba. Way naga go'an tahay inay nimankaas khawaarijtaahi dalka Soomaaliya ilaa ay ka xoroobayaan niyad iyo gacan intaba inaan ula tegi doonno.
Waxaan codkeenna annagoo ka turjumayna shacabka degmada Wisil nuuc kasta ay yihiinba leenahay, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, howlgalka ka socda ee aa hogaanka u tahay ee furinta 24-ka sac ugu soo laalaabanaysid, haddaan nahay dhallinyarada reer Wisileed ee caawa Wisil ku suman ee aa shalay hiil iyo hooba la garab taagneed, annaguna maanta hiil iyo hooba kula garab taaganahnay, waanu kugu taageeraynaa. Wax allaa wixii nooga aadan kaalinteeda nooga baahatadna diyaara u nahay.
Runtii ciidanka aad aan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa kaloo in mahad celiyo oo aan ku taageero meesha madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Galmudug ee ugu horreeya madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo runtii ku howlan siday dalkan uga ciribtiri lahaayeen nimanka nabaddiidka ah.
Runtii waxaan leenahay aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Runtii waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudug, oo runtii dowladda Galmudug ay garab hil iyo hoo ay u taagan tahay inay dowladda Soomaaliya ay garab taagnaato oo madaxda Soomaaliya ay u hoggaansato. Runtii waxaan ka mid nahay Galmudug, annaguna waxaan diyaar u nahay inaan insha Allahu haddii Ilaahay qadaro cadowga ummadda Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inaan nafteenna iyo dhiiggeenna iyo maalkeennaba aan ku bixinno. Runtii waxaan garab taagannahay una ducaynaynaa madaxweynaheenna ee dalka Soomaaliya iyo madaxdeenna kale ee Galmudug, oo runtii u taagan har iyo habeen furimaha dagaalka ugu hoyanaya inay ummadda Soomaaliyeed xor noqoto. Waxaan leenahay madaxweyne, diyaar baan u nahay. Runtii waxaa ka faaleeyey ciidamadii reer Wisileed ama ciidamadii Galmudug inay maanta ka dagaalamayaan Shabeellada Dhexe.
Baashe Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Wisil.